Waxaa maalintii shalay magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha dalladda naafada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo SNDF, kaasi oo lagu doortay toddoba xubnood oo ah hoggaan cusub oo 4ta sano ee soo socota hogaamin doona dalladda naafada ee Somaliland. Haddaba markii ay doorashadu dhammaatay ayaa qaar ka mid ah waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay, islamarkaasina suuro gelisay inuu dhaco shirweynahani lagu dooranayey hoggaanka dalladda naafada Somaliland. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya una mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Wasalam. Maanta oo Ilaahay noo hirgeliyey doorashadii SNDF, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradayada na ururisa, noo dulqaadata, xuquuqda noo raadisa, gacanta noogu haysa arrimo badan oo halkan laga sheegay, oo ay ka mid tahay xuquuqdii naafada, in uu qof walba helo waxbarasho, in maaragtay qof walba indhoolayaashii, dhagoolayaasha wixii isdoonaya laysu guuriyo. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa in ay u dulqaataan muranka yaga, qararacdayada. Naafadu waa dani badanta. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay doorashada maantay Hodan iyo Hibaaq inay ka soo qayb galeen boorka toddobada xubnood ee ugu sarreeya, weliba qisladda ay noo hayaan, iyagoo naxariistii gabdhaha iyo quruxdii iyo sharaftii hablaha iyaga huwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in qalbiyadooda wanaagsan gabdhaha yaga khilaafku nagaga baaba'o, madaxda iyadana ay u nasteexeeyaan, wixii naga xun Allah noo hagaajiyo. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo Cabdulaahi arrima qaybta naafada, cid walba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ragga meelaha fog nooga yimi, Ergaabo ilaa Laascaanood ilaa Galbeed. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Bay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.